Kulankaani maanta afurka ay noola soo qaateen waxay ahayd isla xisaabtan maamulka iyo taliyaasha ciidanka iyo dhammaan inay nala xisaabtamaan oo kormeer howleed ay noogu yimaadeen, caawana ay noogu afurhayaan meeshaan iska saaran nahay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ay nagula afurhayaan wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan taliyaasha ciidanka ay nagula afurhayaan, ay nagu soo booqdeen maantay waajibaadkoodii shaqo ayagoo kormeerayaan. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, heel federaal iyo heel gobol intaba nagu soo dhowaada wixii aad noo imateen idinkoo maantay caawa nagula afuri doona labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir bartamaha u dhexeeya, xuduudka u dhexeeya. Intaas haddaan uga gudbo arrimihii kormeerka uga gudbo, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Asbuucii hore waxaa ka dhacay meeshan nin nabadoon ah oo soo weeraray oo cadowga soo weerareen, oo aan dhihi karno cilmi hagarkeennu ahaa oo iska difaacay cadowgii. Laamaha amniga iyo ayagoo iska kaashanaya iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile, ayay waxay ku soo dhigeen nabadoonkii oo dhintay iyo gaadiidkiisii iyo shabaabkii oo dhimasho iyo dhaawac intaba gacantaan kusoo dhignay, waxaana ku wareejinay hay'adaha amniga. Waxaan dhihi lahaa dadkaasna in la xasuusto oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo si aan ugu sii dhiirano cadowgaas maaragtay nabadoonkeenna oo ku shahiiday oo maaragtay dhibaatada intaas la eg inay ummadda u geystaan. Waa uuna hore uga diiday, dhowr jeer ay la xiriireen uu diiday inuu maaragtay waajibkooda iyo amaamiirtooda qaato, asagoo ka soo horjeeday, diidana inay maaragtay dadkaas caadeystay inay dadka dullaystaan.